Ugu dambeyntii, dowladda Itoobiya ayaa aqbashay inay ka fogaato ficil kasta oo dhaawacaya madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya, sida lagu xaqiijiyey war goordhow ka soo baxay madaxtooyada dalka Turkiga. Muxuu ahaa wadahadalkii xasaasiga ahaa ee ay qadka teleefoonka ku yeesheen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale hogaamiyaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan? Waxaan idinla wadaagaynaa macluumaad deg dega oo kasoo kordhay wadahadallada la filayo in maalinta Isniinta ee berri ah, 12-ka bishan, uu magaalada Ankara uga furmo dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Itoobiya oo maanta ku dhawaaqday ficil si weyn u burburinaya heshiiskii kal hore ay sheegeen inay wada gaareen Somaliland ee ahaa in qeyb ka mid a badda Soomaaliya iyo Itoobiya la siiyo. Saaxiibayaal, soo dhawaada, qodobkaas ayaan soo koobaynay. War deg dega oo goordhow soo baxay ayaa tibaaxaya in dowladda Itoobiya ugu dambeyntii aqbashay inay waa u hoggaansato diblomaasiyadda caalamiga ah, islamarkaana dhowrto madax bannaanida dhuleed iyo sharafeed ee Soomaaliya. Arrintan ayaa timid kadib markii wadahadal qadka teleefoonka ay wada yeesheen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan. Warqad goordhow ka soo baxday ama war qoraal oo goordhow ka soo baxay madaxtooyada Turkiga ayaa lagu sheegay in Abiy Axmed iyo dowladdiisu aqbaleen inay dhowraan madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya, tani oo ka dhigan in gebi ahaan ay ka laabteen heshiiskii ay la galeen Somaliland ee ahaa in qeyb ka mid ah badda Soomaaliya Itoobiya ay qaadato. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan iyo Abiy Axmed ayaa yeeshay wadahadal telefoona oo saacada qaatay, kaasi oo labadadan ama labada dhinac ay kaga wada hadleen xiriirka labada dal iyo sidoo kale arrin la xiriirta kiiska badda ee muranka dhaliyey ee u dhexeeya Somaliland, waa Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda federaalka, waa dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Sida lagu sheegay war qoraala oo ka soo baxay madaxtooyada Turkiga, Itoobiya ayaa aqbashay inay ka fogaato wax kasta oo dhibaato u keenaya madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya, tani oo ka dhigan in ama dhaawacaya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sharafkeeda dhuleed, mideeda dowladeed iyo sidoo kale wax kasta oo la xiriira sharafta Soomaaliya. Erdogan ayaa uga mahad celiyey, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxa madaxtooyada Turkiga, Itoobiya tilaabadan ay ku aqbashay, islamarkaana ay doonayaan inay kaga garaabaan wixii ay kula kaceen Soomaaliya. Haddii ay arrintaani xaqiiqo naqato, Itoobiyana si dhaba arrintaasi uga soo rujuucday, waxay ka dhigan tahay in xukuumadda Addis Ababa si cad uga laabatay damaceedii badda iyo heshiiskii kal hore ay la gashay Somaliland ee muddada ay waa ku far adeegeysay. Xiriirkan teleefoonka ah oo ayaa kusoo dhammaaday xilli labada dal ama wuxuu kusoo aadayaa xiriirkan teleefoonka ku dhex maray Abiy Axmed iyo Rajab Tayib Erdogan xilli 12-ka bishan oo beriya magaalada Ankara loogu ballansan yahay in wejiga labaad ee wadahadallada Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya lagu dhexdhexaadinayo halkaasi uu ka dhaco. Waxaana kal hore oo shalay galab ahayd halkaasi gaaray wafdi uu matalayo ama wafdi matalaya Soomaaliya uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa shalay u kictama Turkiga, halkaasoo Soomaaliya ay ku matalayaan wadahadallada labada dhinac. Sida qorshuhu yahay, wadahadallada ayaa waxaa marka lasoo gabagabeeyey laga soo saari doonaa war-saxaafadeedkaasi oo dhinacyadu ay kaga wada hadlayaan waxa ay ku heshiiyeen. Wadahadallada ayaana waa lasoo hormariyey waqtigii loogu talagalay oo ahaa 1da bisha soo socota ee Sebtembar, iyada oo laga dhigay 12-ka bishan. Turkiga ayaana dedejinaya sidii xaaladda cakirnaanta loo soo afmeeri lahaa. Lama oga waxa uu noqon doono heshiiska, iyadoo kal hore wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan oo hadlay uu sheegay kadib booqasho uu ku tegay Itoobiya in Itoobiya ay aqbashay in ay wadahadal la yeelato dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana ay ka laabatay damaceedii ama qorshihii ay markii hore ku adkeysanaysay ee ahaa inay heshiis la gasho Somaliland, balse markaan ay doonayso inay marinbadeed si toosa u weydiisato dowladda dhexe ee Soomaaliya, halkaana ay danaheeda ama arrimaheeda si caadi ah oo meel cad la wada joogo ay kusoo gudbisato. Sidoo kale arrintan waxay kusoo aadeysaa iyadoo kal hore dowladda Soomaaliya hadashay kuna dhawaaqday in Itoobiya haddii ay rabtay marinbadeed looga baahan yahay inay usoo marto waddo xalaala, islamarkaana ay la hadashay dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyadoo dhowraysa madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Itoobiya ayaa kal hore heshiis la gashay Somaliland, kaasi oo lagu sheegay heshiis is-afgarad ahaa, qeybo ka mid a badda Soomaaliyana loogu saxiixay Somaliland, taasi oo la sheegay in Somaliland aqoonsi ay kaga bedelanaysay Itoobiya iyo sidoo kale qorshayaal kale. Laakiin dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa si aada arrinkaasi kaga carootay. Ugu dambeyntiina dadaallo ay bixisay Ayaa hadda la dhihi karaa way guulaysteen, maadaama Etoobiya damaceedii ay ka laabatay. Wadahadallada la filayo inay Turkiga ka dhacaan ayaa isha lagu wadayaa waxyaabaha kasoo bixi kara, maadaama dadka qaar ay shaki badan ka muujinayaan, si qaasa siyaasiyiinta Soomaalida oo iyagu leh Etoobiya qorshe noocee ah ayay xitaa u dooneysaa baddeenna haddii ay xitaa wadahadal la gasho. Si kastaba, wax kasta waxaa la ogaa doonaa waqtiyada soo socda iyo sidoo kale marka uu soo gabagaboobo wadahadallada wejiga labaad ee Turkiga ku dhex maraya Soomaaliya iyo Etoobiya, iyo sidoo kale qodobada ka soo baxa shirkooda. Wixii kusoo kordha deg deg ayaan idinkugu soo baahi doonaa haddii Allah awoodale ogolaado.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ku heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqo oo ah ku hadal bilaash ah.